Axmed Madoobe waxa uu la soo baxay wejigii ugu adkaa. Waxa uu cashar u dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iminka way hadli laadahay. Waa sidee xaaladda Raaskambooni? Maxaa ka cusub? Maxayse tahay qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya lagaga leeyahay oo aan weli dib loogu soo celin magaalada Muqdisho? Warbixinada ugu dambeeyey, ciidan laga soo sagootiyey Kismaayo oo Muqdisho ku soo wajahan iyo wararka ugu dambeeyey, macluumaad dheeraad ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, share garee, waxaa aragtay qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la jiifa jab weyn oo soo gaaray kadib markii Axmed Madoobe uu ku maadeystay kuna raaxaystay, taasi oo sababtay in ciidamadii ugu badnaa loo soo daabulo magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka imaanaya dhanka Jubbaland. Waxaana la soo wariyey in Jubbaland ay samaysay wax walba oo ay ku baadili karta ra'iisul wasaaraha. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay saraakiil badan, waxaana maxaabiistan lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni ay u soo direen magaalada Muqdisho, iyagoo soo saaray diyaarad si ay u soo gaaraan magaalada Muqdisho. Tani waxa ay dhabarjab weyn ku noqotay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xalay kama uusan seexan, waxaana ay ku noqotay laf dhuunta gashay, maadaama Axmed Madoobe uu isticmaala taatiko dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dowladda u sheegay in arrintan ay tahay arrin loogu talagalay. Axmed Madoobena waxa uu sheegay in ciidanka dowladda aanun siyaasadda ku jirin ee la qalday, balse Jubbaland si wanaagsan ay ula macaamilayso. Inkastoo ciidamada Jubbaland badankood ay gacanta ku dhigeen loo soo celiyey Muqdisho oo ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha, laakiin weli waxaa maqan ciidankii kale ee Soomaaliyeed ee dagaalka halkaasi u aaday, iyagoo weli ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan dhanka xuduudda Soomaaliya uu la wadaago. Xerooyin ciidamada Kenya halkaasi ay ku leeyihiin ayay magangelyo ahaan u joogaan, waxaana lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya laba midood ay qorsheynayso. Waa midda koowaade, in ciidankan bartooda laga abaabulo, dibna loogu celiyo dagaalka Raaskamboonina ay dib u qabtaan, waa haddii dowladda Kenya ay u ogolaatee. Haddiise taasi la waayo, diyaarado ayay u diraysaa, waxaana dib loogu soo celinayaa ciidankan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha la xiriira Jubbaland iyo Raaskambooni waxa ay noqdeen taariikh lama ilaabaan, balse xalay wixii dhacay iyo ciidamadii waa laga soo sogootiyey Raaskambooni waxa ay caqabad iyo dhabarjab ku noqotay ra'iisul wasaaraha. Bal aynu daawano qaar ka mid a ciidamadii la qabtay, saraakiishii soo hogaamisay iyo sidoo kale kuwii soo sagootiyey ciidanka ee dib ugu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 14 22. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa, insha Allah. Ciidanka Haramcad ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah. Dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, waanu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011-kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30-kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25-kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu nagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamulada ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo. Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxaa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka, noo difaaca, kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir. Ciidanka waxa weeye waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye la wareeg. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasi ku ekaan doonto, dib ku ekaan doonto. Waa mahadsantihiin.
Anigu horta waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leanno ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhallinyaradaas Soomaaliyeed Ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladda kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday. Waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Diyaaraddu way soo degaysaa. Falayd ka horreeya waa kacay, 33 buu qaaday. Idinkana 50 baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waddankan waddankiinni waaye, meeshan aan joognana waa waddankii laydinku talagalay waaye. Khaladkaa dhacayna kolay mas-uuliyiin baa iskale, ciidankaana ma laha. Waxaa weeye intii u talinaysay ee lasoo dirayna ma laha. Muhiimadaydu keliya marka waxaa weeye inaan idinla wareego, goobihii laydinka soo qaadayna diyaaraddu idin geyso, meeshii laydinka soo qaaday ee diyaaraddu idin geyso. Muhiimadda intaa waaye. Aad baana u mahadsantihiin. Inta joogtana waa dhammaystirayna, waa qaadaynaa. Wixii meelahan ku dhuumanhayana oo cabsi ay hayso ama dee si kaleeto u maqanna, waxaan leeyahay anigoo taliyihii qaybtaa jooga, imaada, adigana waan kula wareegaynaa waana ku qaadaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka qaybta 28aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Si toosa ayaa loogu wareejiyey ciidankii ay qabteen maamulka Axmed Madoobe oo gacanta lagu dhigay. Waxaa sida uu sheegay aad arkaysaan 33 askari oo hore loo qaaday iyo 50 kale, 83 askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad, Gorgor, kuwa madaxtooyada iyo ciidamo kale. Tan waxay dhabarjab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waana waxaysan filanayn. Tallaabooyinka xigay waxay qaadi doonta waa wax la wada sugayo. Guud ahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gogobinaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.